Ajendaha qodobkiisu waxa weeye waa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha oo runtii laba saddex farqadooda, soo galeetiga iyo dadka qaxootiga ah ee faraha badan ee dalka ku sugan oo laba qaybood ah: dad sharci sifo sharciga ku jooga oo soo maray processkii sharciga ahaa ee laamaha socdaalka ka haysta sharci, ama tusaale ahaan jaaliyadda Etoobiya oo kale ee Somaliland iyo xafiiska Etoobiya ee safaaradda, dad registeredka oo la og yahay sifa ay ku soo galeen, immigrationka dalkuna uu ka warhayo, ama diyaarad ha ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan socod waxa weeye gaadiidba, iyo dad sifa sharci darraa ku soo galay. Labadaa markaynu u kala saarno, nidaam dawli noo dee adduunkaynu doonana aynu ka mid noqonno. Markaa soo geliiti markaynu leenahay, macnaha muhiimaddu maaha dadka sifaha sharciga ku soo galay xormay mudan yihiin. Dadka aan ku soo gelinna dee laamaha inoo qaabilsan ayay waajib tahay. Innagu goloweynihii baynu nahay inaynu kula xisaabtanno. Way dhacdaa runtii dad aad u tiro badan oo soo gala, qaar waxa weeye socodun ku jiro, markay soo galaan socda oo tahriib iyo wax u socda oo dhibaatooyin fara badan runtii nafahoodana ku haya, dadkana ku haya. Tusaale ahaan gaadiidkeennaa soo gura dadka noocaas, dad salaagaya oo safar ku jiro oo tahriibaya weeye. Waxaad arkaysaa masaafo dhan around 50 kilometer qiyaastii Hargeysa ilaa Gebile oo kale dad lugaynaya ad arkaysaa xilliyada dee, waana bini aadam. Dadka noocaasa xilku wuxuu ka saaran yahay laamaha amniga, waayo waa nafley, walaqad karramnaa bani aadama. Qofkana naftiisii buu halaagayaa. Maxaa waajiba markaa? Qaarkood baad arkaysaa iyagoo gaajo geedaha hoostooda ku dhacay. Innaga lafteenna mas-uuliyadda xagga diinta waxba laynaga weydiinaya. Waa in kontaroolada gaadiidka soo qaadaa waxay sameeyaan kontaroolka way ka leexiyaan, lugeeya yidhaahdaan. Kadib markaasuu gaadhigu isaga yimaadaa. Qofkaasi waxa 2 habeen iyo 2 maalmood buu soo soconaya. Maalin baanu ka soo qaaday gaadhi islaan iyo inan yar oo socon kara loo geed hoostii jiifa oo habeen iyo maalin aan waxba cunin. Bahal yar bay qasanayeen, bahashan bashada la yidhaahdo. Markaasay hadli kari waayeen hunguriga. Marka waxaasoo dhan waxa ugu wacan horta qofku naftiisa inuu halaagan maaha. Waxa ugu wacan laamaha amnigu xil hay iska saaraan dadka gaadiidka wataana. Dadka noocaasa kuma habboona intuu lacag ka qaado in uu waxa weeye kaga cararo meelaha noocaas oo kale ah. Waa in isaga lagu ganaaxa. Taa markaan ka soo gudbo, dad waxaa jira waddamadooda dagaalla ka dhaceen. Ilaahay dagaallada ha ka dulqaado. Waxaa ka mid ah dadka walaalaheena ee jaarka aynu nahay Yamanta. Waxa weeye ugama iman inay u soo shaqo tagaan Somaliland. Duruufihii innaguba aynu soo marnay. Marka aad arrin waaye arag u tahay, waxaa waajiba in turaalo aad yeelato. Marka innagu xukuumadda waxaynu ku wargelinaa wixii sharcigu yahay inaan ilaalino, laakiin calankeenna Somaliland cidda soo magansata ee bini aadam muslimba ha ahaadee waa in sifihii sharciguna aynu u marno. Sababtaa qaxootigu waa wax dhib badan waddanka dagaal markuu ka dhaco dhibaatooyin badan. Dadka Yamanta ah waynu ognahay, Suuriyaanka waynu ognahay, Soomaalida lafteeda dhibaatooyin fara badan oo koonfurta Soomaaliya ka dhici jiray. Dee dad baa lafahooda la soo cararay qaraxyada iyo masaa'ibkan iyo mashaakilkan jira daraaddii. Marka innagana waxaa waajiba amnigeenna gudaha inaynu ilaalinno, xil gaara aynu iska saarno. Nabadgelyadu waa shay aad u qaaliya. Aanu soo noqdon soo gebagabeeyo. Nabadgelyadu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Maalmaha waxaad moodaa dadkeennu amnigii aynu ku fahmi jirnay, aynu ku taami jirnay, in innaga aynu gacmaheenna ku burburinayno. Taana waxaa sabab u ah dadka tiifiyada ka dhawaaqaya ee hadday dhibaata dhacdo colaad ku abuuraya bulshada dhexdeeda. Waa inaynu dhinac uga soo wada jeedsannaa. Ummaddeennu wanaagga ha isfarto, xumaantana ha iska reebto. Dhibaata way dhacdaa, laba qof way isku dhici karaan, laba beelood way isku dhici karaan. Inta kale inay ku daawato maaha, waa in sulux lagaga qayb qaato. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi: dadka muslimiinta ah dhexdooda hadday dhibaata ka dhex dhacdo, ha daawanina laynama odhan, fadhiga ka kaca layidho, waxa weeye dhexdooda islaaxiya. Taasaa waajib inagu ah ka guurti ahaan. Kulley guddoomiye wuxuu soo jeediyey baaq nabadeed baynu diraannaa, waanu ku raacnay, waanu ku ayiidsannahay. Mas-uuliyadda ina saaran baa laakiin waxay tahay waa shaqadeennii, shaqada noocan oo kale. Haddii baaqaa nabadeed markaynu jeedino kadib Ilaahay ha inaga dejiyo horta hawshaa. Waxa weeye gol ahaan hawshaasi way noo taallaa, ku daawan mayno. Laascaanood baynu ogeyn wixii ka dhacay shalay. Mas-uuliyadda xukuumadda innaga ka gacansiin xagga nabadda aynu leenahay, dastuurku saasuu inoo siiyey, laakiin arrimaha qaarkood ku daawasho ma laha. Guddoomiye, waxaan odhan lahaa shaqadii golahani qaban jiray intaanaan ku jirin ee raggii ragaha ku jiray, intaa guddoomiyada adiguba soo ahayd, meel hadday wax ka dhacaan Golaha guurtidu xukuumadda kumay daawan jirinee deg deg baa laga gacan, iyadoo aynu shaqo aynu u leenahay sharci inaan ka gacan siino, laakiin awood fulinta innagaa lahayn. Marka runta laga hadlo, xukuumaddu waa fulintii. Guddoomiye, waxaan ku odhan lahaa, maalin dhaweyda waxaad ku baaqday in loo yeedho wasiirka arrimaha gudaha si aynu uga waraysanno arrimo badan oo amniga khuseeya. Wasiirka xilal badan baa saaran, waa guddoomiye xisbi, waa wasiirkii arrimaha gudaha. Howlaha culayska isa saaranna siduu uga soo bixi kara waynu garan karnaa. Arrimo badan baa caqli iyo cilmi u baahan. Dalkeenna aan tudhaalo u yeelanno. Waxa weye mas-uuliyad baa ina wada saaran. Kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Qodobka nabadgelyada diinta iyo dhaqanka dastuurku xaq buu inoo siiyey. Maaha inaynu cid ku daawanne, xil baa ina saaran golo guurta haddaynu nahay. Meeshay wax ka dhacaanba waa in loo fikiro, waajib inaynu toos u tagno, aynu ka howlgallo af iyo adinba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka Ilaahay amnigiisa inuu inoo adkeeyo. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa وسائر البلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله.